Ololo nadaafadeed oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka mida maamulka gobolka Banaadir iyo qeybo kale oo kamida bulshada magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Saafi Cabdicasiis Cali.
Dardargelinta ololaha nadaafadda ee gobolkani Banaadir oo ka socda caasimada dalka ee Muqdisho iyo maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya ururka dhalinyarada degmada Xamar Jajab waxay ololo nadaafadeed ka sameeyeen wadooyinka degmadaasi. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye, oo ka hadlayay nadaafadda iyo waxa uu yidhi:
Ololaha nadaafadeed ee uu ku dhawaaqay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaan isleeyahay dhallinyarada gobolka Banaadir ku nool wax badan ay qaban karaan, horumarka waa ka qayb qaadan karaan. Markaad fiiridid, aniga hadda sida Dhagacad uu sheegayey, safaraan saaka ka imid, meesha aan aadana tiim dhallinyaraahoo Makaraan uu ka mid yahay ila socday. Waxaan indha-indhaynaynay dhallinyarada iyo waxa ay yihiin iyo waxa ay ka qabtaan waddankaas aan aadnay.
Maanta shaqada la qabtay waxay ahayd shaqa aan loo kala harin. Marka la arkay dhibaatada shacabka haysta iyo nadaafad darrada dhibka ay leedahay, waxaan maanta go'aansannay in ololo nadaafadeed la qaado. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinayna.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolkani Banaadir, Axmed Cusmaan Dhoore, ayaa u mahadceliyey dhalinyarada degmada uu ka arrimiyo sida ay isku xilqaameen, waxauna ugu baaqay dhalinyarada kale ee ku nool gobolkani Banaadir inay ka qayb qaataan soo celinta bilicda caasimada dalka ee Muqdisho.
Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada aqoon-yahanka ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir ee maanta ka qayb qaatay nadaafadda gobolka Banaadir, khaasatan degmada Xamar Jajab, midowda ardayda gobolka Banaadir. Waa ku mahadsantihiin shaqadaa qabateen. 100,000 jeer aan kaga mahad celinaynaa shaqadaa qabateen iyo wadaninimada aad ka muujiseen degmada Xamar Jajab. Waxaan rajaynayaa inaad degmooyinka kale aad kusii faaftiin, hawshaan ay noqoto howl routine idin ah oo mar walba laga shaqeeyo, si bulshada kale maalinba ay qaataan dad gooniya, maalin ururka haweenka, maalin dhallinyarada, maalin odayaasha, maalin ciidanka oo kala duwan, qaybihiisa kala duwan, maalinba ay yeeshtaan, maalin wasaaradaha ay kala qaataan. Marka waan kaga mahad celinaya dhiirigelinta aad muujiseen iyo dib u soo kabashada aadka u qiimaha badan iyo maskaxda aad geliseen run ahaantii juhdigan. Waxaan kale ugu mahad celinayaa ururka dhallinyarada degmada Xamar Jajab oo asna qayb weyn ka qaatay barnaamijkan.
Saafi Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.